Waxaan ii sheegayaa, shalayto bishu ahayd 23 Oktoobar, xaafadda Jigjigaya ninbaa isku derderay. Waa baahi doono, muxuu isu derderay ninku? Miyuu xanuunsanaya baan idhi. Waxaa la yidhi nin carruur badan le buu ahaa, shaqana wuu waayey, kiradiina wuu bixin karo oo loo qabsado. Taasaa kuugu filan xaaladda dhaqaale halkay marayso, in dadkii muwaadiniinta ahaa markay kirada iska bixin karo waayaan ee carruurtoodii biilin kari waayaan inay isdeldelaan. Dhibaatooyinka dhaqaalaha waxaa ka mid ah xitaa siyaasaddii buu galay. Muramada siyaasadda arkaysaan ma aha siyaasi, ma aha, waa dhaqaale. Waa nin maqalkii le ka degi maayo, kici maayo, iyo mid le iga kac, iga kac oon ka riixanaya. Waxaan ii sheegayaa, shalayto bishu ahayd 23 Oktoobar, xaafadda Jigjigaya ninbaa isku derderay. Waa baahi doono, muxuu isu derderay ninku? Miyuu xanuunsanaya baan idhi. Waxaa la yidhi nin carruur badan le buu ahaa, shaqana wuu waayey, kiradiina wuu bixin karo oo loo qabsado. Taasaa kuugu filan xaaladda dhaqaale halkay marayso, in dadkii muwaadiniinta ahaa markay kirada iska bixin karo waayaan ee carruurtoodii biilin kari waayaan inay isdeldelaan. Dhibaatooyinka dhaqaalaha waxaa ka mid ah xitaa siyaasaddii buu galay. Muramada siyaasadda arkaysaan ma aha siyaasi, ma aha, waa dhaqaale. Waa nin maqalkii le ka degi maayo, kici maayo, iyo mid le iga kac, iga kac oon ka riixanaya.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.